Markii ugu horreysay ma noqon doonto, insha Allah, garab istaagga wasiirada Koonfur Galbeed. Waa markii ugu horreysay, waana sii wadi doonaa Ilaahay hadduu idmo. Waxaa markhaati ka ah wareejintan maanta, sahaydan aan wareejinayno, qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, la taliyayaashii madaxweynaha iyo wasiir heer federaal ah, ahna xildhibaan deegaanka ka soo jeedo, Wasiir Zuhuur Xaaji Culusow, oo ah wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha, oo ayadana garab istaageeda muujisay oo kasoo muuqatay golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaan adduunyada u sheegaynaa, Koonfur Galbeed way tagtay, way tallaabsatay. Waa ujeedaanoo sadar muuqda su-aalkan inay tidhaahdaa Soomaalida. Waxaan u hambalyaynayaa geesiyaasha Koonfur Galbeed, ciidamada qalabka sida iyo geesiyaasha daraawiishta, guulihii taariikhiga ahaa ay kasoo hoohiyeen dagaalkii. Marka hore waxaan rabaa inaan halkaan uga tacsiyadeeyo geesiyaashii shuhadaada ahaa oo ku shahiiday dagaalkaas. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto, annagii ehelkoodii iyo qaraabadoodiiba samar iimaan Allaha naga wada siiyo. Kuwa jiidda hore ee dagaalka ku jirana waxaan u sheegayaa inay dowladooda oo hoggaanku u yahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hoggaanku u yahay inay garab taagan tahay, hiil iyo hoonna garab ay u yihiin. Maanta anigoo ka mas-uula golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo ahna wasiirka wasaaradda haweenka, waxaan meeshaan ku diyaarinay agab kala duwan ama sahay kala duwan. Sahaydaasoo ay ka mid tahay buskudkii saliidda ahaa oo haddii 3 bilood uu yaallo xitaa aan isbedelayn, lambar 1. Laba, waxaan diyaarinay timirtii qalalnayd. Waxaan diyaarinoo kale kalluunkii oo asliga ahaayoo weliba oomaar ah. Waxaan diyaarinay bacyihii ciidankeenna ay ka geli lahaayeen roobka, maadaama uu aan ognahay inuu ku dulda'ayo roob. Waxaan diyaarinay sijaayadihii. Waxaan diyaarinay tag aweygii ay ku cabbi lahaayeen biyaha ama shaaha. Marka waxaan rabnaa inaan oon idiin sheegayaa inaan ciidanka Koonfur Galbeed oo guulaha taariikhiga ahaa soo hohiyey inaan mar walba garab taagannahay haddaan nahay golaha wasiirada Koonfur Galbeed.
Haddaad dhinacan fiirisaan iyo howlaha la hayo, waa gurmadkii, qayb ka mida gurmadkii golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, golahooda wasiirada gurmadkii ay ugu talagaleen garab istaagga ciidamada xoogga, muxuu ahaa, iyo ciidamada difaaca Koonfur Galbeed ay ugu talagaleen. Qayb ka mid ah baa waxaa lagu qabtay wasaaradda haweenka oo ay admin ka tahay, hogaaminayso wasiiradda haweenka, Wasiirad Shamso ayaad arkaysaan. Waxaa weeye waad arkaysaan waxaan la samaynaya buskudkii iyo muxuu ahaa toonooyinkii oo kalluunkii, saadkii ciidamada loogu talagalay, teendhooyinkii roobka iyo katiifadihii la fidsanayey iyo qalab kasta, wax kasta oo loo baahnaa. Waa qayb ka mid ah gurmadka golaha wasiirada. Haddana waxaa lagu wareejinayaa wasiir ku-xigeenka amniga yaa hadda lagu wareejinaya, Doctor Maxamed Yuusuf, muxuu ahaa, loo gaarsiiyo meeshii loogu talagalay. Arrintan waxaa weeya waa qayb ka mid ah gurmadkii golaha wasiirada, intoodii kale waa socdaan. Waxaa barbar socda arrintan gurmadkii shacabka. Gurmadkii shacabka isagana waa idin tusi doonaa, waan u tegi doonaa magaalada daafo badan, meelo badan baa gurmadkaas oo kale ka socda iyo mid ka ballaaran oo loogu talagalay taakulaynta ciidamada. Kaasna waa tegi doonaa. Sidaas baad ogaanaysaan dadka reer Baydhabo, shacab iyo muxuu aha nooc kasta uu yahay, garab istaagga ciidamada waad muujiseen, sharaf baad leedihiin, waan idin hambalyaynaynaa. Sidaasoo kale waa garab taagantihiin ciidamada. Dhallinyarada iyo muxuu ahaa haween iyo dumar bale waxay jiraan furinta ayay aadeen, ayagoo muxuu ahaa ciidanka garab taagan oo ciidanka u sacbinaya ayay taagan yihiin. Hobolladii iyo kooxdii fanaaniintii dhammaantood meeshay jiraan, isboortiga iyo cayaartooydii wax kala haray male, furintaa la wada jiraa. Saasoo kalena taakulayntaa saasay u socotaa. Waa mahadsantihiin. Golihii wasiirada ayaa sharaftaa sameeyey, waa qayb ka mid ah, inta kalena waa socotaa. Shidaalkii iyo howlihii iyo wixii oo dhan iyo amkaaniyaadkii oo dhan waa ku tala jiraan, waa wadaan.